Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska ah. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya oo dardar gelinaysa maamul samaynta deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay mashquul ku tahay ninkii ay geyn lahayd Koonfur Galbeed, kursigaasna ay ku fadhiisan lahayd, iyada oo rag badan oo ka tirsan xisbiga JSP, madaxweyne Xasan Maxamuudna saaxiib la, iyo rag badan oo garbaha siyaasadda uu ku duulay ee ka tirsan xisbigaasi ayaa isku haysta hogaanka ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo siyaasiyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ay si aada ugu mashquulsan yihiin ciddii ay geyn lahaayeen kursigaasi, ragga isku haysta si ay u kala saari lahaayeen, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan deg dega ka qaadanaya ciddii uu ku fadhiisan lahaa kursigaasi. Magaalada Baydhabo ayay ka soconaysaa qabanqaabada lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaana wuxuu kaga dhawaaqayaa in doorashada qof iyo cod si deg dega looga qabanayo deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay in muddo bila lagu soo afmaro guud ahaan doorashada golaha deegaanka iyo tan maamul goboleeda. Marka uu tago magaalada Baydhabo ayuu go'aankii ugu dambeeyey hoosta ka xariiqi doonaa uu doonayo cidda uu ku fadhiisanayo hogaanka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed, iyadoo magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta ugu badan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, halkaana rag badan oo kamid ah ay quudarinayaan inay ku fadhiistaan hogaanka ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed. Tala badan iyo weliba sidoo kale kulmo badan iyo madaxweyne Xasan Maxamuud magaalada Baydhabo ka samayn doonaa. Halkaana waxa uu hoosta kaga xariiqayaa ninkii uu ku fadhiisan lahaa hogaanka ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Maxamuud ee JSP, kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Abaabulka iyo qorshaha ay wada dowladda Soomaaliya ee maamulka cusub ay u samayso deegaanada Koonfur Galbeed, xilli saacado ka hor hogaanku meel gaar ay u magacooday, halkaasna kursiga uu ku fadhiistay, iyada oo intaa kabacdina ka shaqaynaysa in maamul cusub si degdeg ah ay u samayso deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa magaalada Awdiinle iyo weliba duleedka Baydhabo ka wada abaabul xoogan, iyadoo ciidamadaas aad u tiro badan yihiin, hub culusna ay wataan, ayaa dowladda Soomaaliya ay doonaysaa in ciidamadaasi ay soo xareyso oo magaalada Baydhabo ay keento. Qorshaha dowladda Soomaaliya ee ciidamada kaga aadan iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo ciidamadaasi halka ku abaabulayana una sheegaya in halkooda ay ku sugnaadaan, quwadoodana halkaasi ay mideeyaan, magaalada Baydhabo aysan aadin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la geeyey magaalada Baydhabo si ciidamadaasi ay iyo saraakiishaasi ay ugu yeedho inay soo galaan magaalada Baydhabo, iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ciidamadaasi ku aadan ayaa warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey iyo qorshe ka dhanaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli goor siyaasadeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaliyay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, halkaana madaxweyne Koonfur Galbeed xilka uu ka tuuray oo guud ahaana magaalada Baydhabo ay dowladda Soomaaliya la wareegtay. Shir ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ay isku tagayaan xubnaha mucaaradka oo ay kaga hadlayaan xaalad dalka, sidoo kalena ay kaga hor imaanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas oo faahfaasanaya warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaray batan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Ku bilaabanay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxa ay mashquul saayida ku yihiin maamul samaynta deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena ay barbar socoto ciddii kursigaasi lagu fadhiisan lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii iyo daqiiqadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey mashquul ku ahaa ciddii kursigaasi ku fadhiisan lahaa, kadib markii dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay magaalada Baydhabo, halkaana ay ka ceydhsatay madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo xubka laga tuuray, ayaa iminka waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya mashquul saayida ay ku tahay ninkii kursigaasi ay ku fadhiisan lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa oo kaga imaanaya siyaasiyiin Koonfur Galbeed iyo rag ka tirsan xisbiga JSP oo saaxiib dhowla ah, raggaasoo madaxweyne Xasan Maxamuud si aada siyaasadda ay iskaga soo halgameen. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kursigaasi qudaraynaya ayaa ugu horeeya ragga madaxweyne Xasan Maxamuud cadaadiska saaraya oo doonaya in kursiga ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed lagu fadhiisiiyo. Waxa uuna Aadan Madoobe sheegay in wax badan uu kala shaqeeyay madaxweyne Xasan Maxamuud, ay kamid tahay doorashada qof iyo cod, wax kabedelka dastuurka iyo arrimo badan oo caqabadaha uu ka soo saaray, loona baahan yahay markan inuu abaalgudo oo kursiga Koonfur Galbeed ugu sarreeya uu ku fadhiisiiyo kuna sharfo. Waxaana Aadan Madoobe Xasan Maxamuud uu sheegay in kursigaasi una kala shaqeeyo sidii ugu fadhiisan lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud sheegay inuu xaq u leeyahay loona baahan yahay in lagala shaqeeyo kursigaasi, mana uu iska waalin mana uusan u diidin. Dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania Ilyas ayaa isna waxa uu qudaranaya kursigaasi, isagoo shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Maxamuud markan uu doonayo kursiga inuu kala shaqeeyo saaxiibka ugu dhowna waxa weeye Ilyas, oo madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka wadsayn xisbigiisa muddo dheerna ay isla soo halgameen. Kursigaasi Ilyas uu qudaranaya, waxa uuna sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud loo baahan yahay kursigaasi uu ka shaqeeyo uu ku fadhiisiiyo. Wasiirka dekedaha dowladda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka hore ee gaashaandhigga madaxweyne Xasan Maxamuudna saaxiibka ugu dhow ah, Ayaa waxuu kursigaasi qudaranaya laftigiisu, isagoo madaxweyne Xasan Maxamuud u sheegay kursigaasi inuu ka fadhiisiiyo oo kala shaqeeyo. Waxa uuna wasiir Jaamac uu sheegay in loo baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud kursigaasi hadda uu kala shaqeeyo, waana raggii horboodayay duulaankii cuslaa ee lagu qaaday hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ee xulka laga turay. Wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya Xasan Eeley ayaa isna waxa uu sheegay in kursigaasi uu u taagan yahay qudaraynayo, iyadoo abaabulkii ugu dambeeyana uu ka wada Baydhabo, waana ninka madaxweyne Laftagareen la aaminsan yahay kursigaas inuu ku turay hub iyo ciidan badanna magaalada Baydhabo la galay, iyadoo hadda ay muuqanayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laba daran mid doora taagan yahay oo ah ragga saaxiibada ugu dhow inuu kala doorto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo weliba rag kaloo siyaasiyiin oo guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeya ayaa saacadihii ugu dambeeyey mashquul ku ahaa sidii nin kursigaasi loo fadhiisan lahaa, dhinacyada qaarna ay u tanaasuli lahayeen, halkaana xilal kale loo magacaabi lahaa siday xogu tilmaayaan, iyadoo madaxweyne Xasan Maxamuud marka magaalada Baydhabo uu gaaro uu kala dooran doono go-aanka ugu dambeeya ee rasmiga ee uu doonayo inuu ku fadhiisiiyo ninka uu la damacsan yahay magaalada Baydhabo inuu ka arrimiyo ee kursiga madaxtooyada Koonfur Galbeed uu galo. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha kooban ay u dhiman yihiin ayaa ka soconaysa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, halkaasoo saacadaha iyo daqiiqadaha kulayo uu ku wajahan yahay, iyadoo madaxtooyada magaalada Baydhabo marka uu galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo xasaasi halka kula yeelan doono mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ay ugu horeeyaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wasiiro, xildhibaano iyo weliba hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid iyo rag kale oo siyaasiyiina, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya halka uu ku jeedano khudbad dheer oo uu ku sheegayo in Koonfur Galbeed cagta ay saartay doorashada qof iyo cod, sidoo kalena ay soo dooran doonaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee 5ta sane soo socota la filaya inuu hogaamiyo. Ciidamada tiro badan oo ka amar qaata madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ku sugan degmada Awdiinle iyo deegaano hoosiga magaalada Baydhabo ayaa halkaa waxay ka wadaan abaabul xoogan iyo qorsho dagaal, iyadoo oo ciidamadan ay wataan hub aad u culus. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxay noo xaqiijinayaan in ciidamadana wata hubaada culus ay ku sugan yihiin degmada Awdiinle iyo deegaanaha hoostaga, waxaana ciidamadan tirada lagu sheegay in 2000 ciidan ay ka badan yihiin, sidoo kale ay wataan ku dhowaad 30 gaadiidka dagaalka iyo qoryo aad tiro badan, iyadoo ciidamada fadhiisma ay ka samaysan degmada Awdiinle ee gobolka Bay oo magaalada uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa in ciidamadaasi ay gacanta dowladda Soomaaliya dib u soo celisay hubkaasi oo magaalada Baydhabo ay soo galaan, laakiin ma ay suurtogelin, iyadoo oo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, siyaasiyiin iyo waxgarad ay ka shaqeynayaan arrinkaasi siday ugu tilmaamayaan, kadibna lagu guulaysan waayey, welina dadaalku soconayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida saraakiisha ugu sarreysa ayaa ka tegay magaalada Baydhabo, iyadoo la sheegaya in ciidamadaasi ay u waaqayaan inay soo galaan magaalada Baydhabo. Mucaaradka Soomaaliyana waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey iyo qorshe ay kaga hor imaanayaan dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo mucaaradka Soomaaliya ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Soomaaliyana magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayay shir iskugu imaanayaan inuu halkaa ka dhacaya shir xasaasiya oo dadka Soomaaliya iskugu yeedhayo oo laga hor imaanaya dowladda garween ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaan helana magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxay sheegayaan halkaasi inuu ka dhacaya shir xasaasi oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka ee nolosha mustaqbalka Soomaaliya, halkaasoo ay shir weyn ku yeelan doonaan oo ay ka hor imaanayaan dowladda garween ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.